Xildhibaanadani oo dhammaantood ka tirsan mudanayaasha guddida joogtada aqalka golaha wakiilada Somaliland ay waxay saaka cabaarasteedii subaxnimo gudaha Hargeysa ka amba qaadeen socdaal dheer oo inta badan ay uga kuurgalayeen xaaladda dhabtay halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, oo sannadihii laga soo gudbay si weyn loogu fooganaa, islamarkaana shacbiga Hargeysa ku dhaqani dhankooda naawilayeen si ay marun uga baxaan biyo la'aanta inta badan saamaynta ku keentay. Socdaalkooda koobaad mudanayaashu waxay ka bilaabeen halka ay ku yaalaan barkadaha kaydka iyo sidoo kale qaybinta biyaha qaabilsanaan doona, oo xilligan laga qotomiyey qaybo ka mid a buuraha Hargeysa ku hareeraysan. Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, ayaa dhankiisa mudanayaasha socdaalka ku weelinayay, isagoona inta badan xog dheeriya ka siinayay mashaariicdan iyo halka ay marayaan, iyagoona dhankooda farsamahaan ay ka xog waramayeen shirkadaha gacanta ku haya iyo sidoo kale injineerada ku fogan. Keliya barkadaha kuma eekan mudanayaashu, oo waxay mar kale usii dhaqaaq jihada dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa. Intii aanay gaarin deegaanka Geed Deeble, aana halka ay ka iman doonaan beebabka biyaha magaalada Hargeysa, waxay intii ay jidka kusii jireen sii mareen goobo kala duwan oo loogu talagalay kaydinta iyo sidoo kale hakinta biyaha, oo qaarkood xilligaasi ay ka soconaysay shaqa adag. Waxaanay xog dheeriya inta badan ka dhagaysanayeen maarayaha iyo sidoo kale injineerada inta badan hirgelinta barnaamijka ku fogan. Mar kale ayay socdaalkooda sii anba qaadeen. Halkani waa Geed Deeble oo qiyaasaan Hargeysa u jiray inaan ka yareen 23 kilomitir, waxaana indhahooda ku soo arkeen barkado casriya oo taariikhda markii ugu horreysay halkan laga hirgeliyey, islamarkaana qayb ka noqon doona biyo ballaarinta Hargeysa. Waxaana halkaa warfidiinada sharxadeeriya ka siiyey barnaamijka iyo halka uu marayo Maxamed Faarax oo ka socday hay-adda UN Habitat. Waxaanu xusay in mashaariicdan oo dhowr iyo 40 sannadood loogu talagalay inay noqdaan kuwo sii jira, in xilligan ay u marayaan meel fiican.
Magaalada markaa saddex bamp oo waaweyn oo midkiiba 500 oo mitir cube saacadiiba tuurayo ayaanu keenaynaa, afar generator oo cusub oo reer iyagu yaallaba magaalada iyo laba kaloo lagu soo dari doono haddii la yidhaah. Marka pipeka hadhowta halkaasaa la iskaga xidhaya. Waxa weeya pipekii wuu dhan yahay, sidan horeba idinku sheegnay, wax ka dhiman runtii ma jiro. 840, 840 ka mitir unbaa ka dhiman.
Project manager of Awash Woldai. I want to say thank the House representative of Somaliland for your visit of our site. Really, we are happy. Now we are on the verge of completion of our project. As you
Waxaan ahay madaxa mashruuca Awaash. Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ee halkan mashruucu ka soconaya nagu soo booqday. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxuu mashruucu ku dhow yahay dhammaad hadda, sidaad indhihiina ku aragtaan. Halkan aad taagantiin waa halka lagu soo ururin doono biyaha ceelasha. Waxaanay dhammaantood hadda yihiin kuwo naga diyaara. Waxaanan keliya sugaynaa waa biyaha ka iman doona meel masaafo ahaan jirta 8 kilomitir oo farsamada makaanikadu ay ka soconayso, waxaana naga go'an inay soo dhammaadaan ilaa bisha Juun.
As well, the electromechanical is going on. Just concerning our part, we are going to finalize up to end of June.
Sidaasi waxaa yidhi madaxa mashruucan gacanta ku haya. Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, isagoona tilmaamay in mashruucan yahay mid manaafacaad xoogan u keeni doona shacbiga Hargeysa ku dhaqan ee biyola'aanta ka cabanaya.
Soo galeen safar dheer oo ay runtii usoo goor galeen mashaariicdii biyaha kala duwaneed ee waday wakaaladda biyaha Hargeysa, iyagoo kasoo bilaabay kaydkii biyaha, kaydadkii biyaha ee ku yaalay degmooyinka Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, lasoo bilaabay Hargeysa ilaa iyo iminka halkan aan joogno waa xaruntii cusbeed ee biyo soo saarka ee Geed Deeble, oo runtii shaqada badankeedu halkan ay ka dhammaatay qeybtii pipeka ama beebdhigistu. Guddida waxaan aada uga mahad celinayaa yani sida wanaagsan niman odayaala iyagoo ah runtii safarkaa dheere runtii rafka ah maanta leil ay usoo galeen si ay u hubiyaan bal warbixinta ay celinayaan inay noqoto mid 100% saxa. Mashaariicdii biyaha, mashaariicda biyaha waddo wakaaladda biyaha Hargeysa laba un bay u qaybsamaano. Midna waa mid biyaha lagaga keenayo magaalada dibaddeeda, magaalada lagu gaarsiinayo. Midna waa kii magaalada gudaheeda, nidaam cusub oo magaalada biyaha si siman loogu qaybiyo, magaaladana wada gaarsiiyo wixii biyaha soo gaadha ay tahay. Runtii mashaariicdaas oo gaar ahaan kuwa magaalada dibaddooda in muddo ay soo socdeen iminka, laakiin maanta runtii ay gabagabo ku dhow yihiin oo beebdhigistii ay u dhiman tahay ilaa iyo 840 mitir maanta, halkay ka ahayd dhammaanteed 23 kilomitir, structureskii na ay wax yar u dhiman tahay runtii.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay xildhibaan Dr Maxamed Axmed Carabeyte iyo sidoo kale xildhibaan Ibraahim Caraale Ruush. Waxaanay u mahadceliyey mas-uuliyiinta wakaaladda, hay-adaha kale gacansaarka dhowlo leh iyo sidoo kale shirkadaha fulinaya barnaamijka. Waxaanay tilmaameen inay tahay shaqo adag waxay soo arkeen.
Golaha wakiilada saaka waxaanu bilownay ilaa iyo 8-dii inaanu soo wada marno ilaa iyo Axmed Haybe, ilaa iyo dhowr Maxamed Haybe, ilaa dhowr iyo 20 kilomitr oo iminka aanu taagannahay. Waanu soo wada marnay.
Shaqada ka socota, siday u socoto, wixii su-aal ah iyo wixii aanu macluumaad ka dooninay baanu wada weydiinay maareeyaha iyo Habitat iyo shirkadan kale ee Itoobiyaanka Hawash. Really si aad u qurux badan bay noogu jawaabeen. Cooperation wanaagsan oo ama wax wada shaqayn wanaagsan baanu ka helnay.
Marka inay xoogaal u noqdaan oo dabagalaan oo hubiyaan shaqada la qabanayaa inay tahay shaqo u soconaysa sidii loogu talagalay oo waajib dastuuriya runtii baarlamaanka saaran. Warbixin badan baanu ka ururnay halkan. Warbixinta waxa lagula noqon doonaa golaha. Runaantiina waxaa socota shaqa aad u fiican oo badan baa socota.